Waxaan ka qabanaynaa hadda Axmed baan ka qabanaynaa from America. Asalaamu calaykum, Axmed. Axmed, dhowr goor baa soo wacday, raalli ahow, Maxamed baa ku jiray khadka. Welcome, soo dhawow Axmed. Waad la socotaa barnaamijka hore u gal. Ciid mubaarak baan kuleeyahay adiga dhammaanba qoyska, qaraabada iyo ehelka o dhan. Ciid mubaarak baan kuleeyahay. Welcome, soo dhawow.
Waa dhawahay Injineer Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam walaal, calaykum asalaam waraxmatullah.
Tilmaan TV waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka ah.
Waa kaa qaadnay walaal, waa kaa qaadnay.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo familigaagaba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak to.
Ehelkiiyo tolkiiyo qaraabadaba. Wax yar buu yar dhaafay, waxaan u malaynayay dhowr noqdo haddaad ii dul marto.
Waa laba qodob baan ka hadlaynay, waa israacsan kartaa. Labada qodob waxay ahaayeen: midi waa qaabkii looga ciiday deegaanka Soomaalida oo amaro cusub lagu soo rogay dadkii la yiri muxuu ahaa dadka imaanaya ciidda oo maaragtay meesha garoonka stadiumka halisku lagu taga la yiri waa inay ka yimaadaan mobile phoneka, waa inay ka yimaadaan jaakeet ruuxii wata, okiyaalo lalama soo geli karo, saacad lalama soo geli karo, ruuxii wata dib baa loo celinaya, booliiska bur bay la dhacayaan, waa la celinaya, looma ogola inuu galo. Marka arrintaasee u aragtaa? Ma kabadbadisba mise waa sugidda ammaanka? Waayo ammaanku danbu inoo wada yahay. Ninkan muxuu ahaa qosolka badan ee fanaanka ayaa shalay wuxuu la kulmay Mustafa Cumar, markaas wuxuu yidhi xisbiga ho oo tirsan baan ahayo, muxuu ahaa idinkuma raacsin dadka in koodka laga reebo. Markaasuu Mustafa wuxuu yidhi ammaanka ku xidhan. Markaasuu yidhi ammaanka anagu dan noo yahay, idinku baabuur waaweyn oo adag baad ku jirtiin buu yidhi oo bullet proof ah. Marka arrinta ma ammaan baa laga wadaa mise waa kan bombonis iyo muxuu ahaa xaalad aan jirin baa la abuuraya? Qaybta labaadna waxa weeyaan Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay gogol wada hadal fidiyey oo raba inuu muxuu ahaa isugu yeero dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo kuwa dhammaanba nin kastoo wax sheeganaya maaragtay ururadan kaleete maaragtay mucaaradka. Marka arrintaasi maxaa kusoo aadiyey xilligan isagoo muddo badan lahaa looma joojin mahayo? Mase ka qayb geli doonaan Axmed Maxamed Islaan iyo Deni? Mise muxuu ahaa Xasan Sheekh waa qorshe uu maleegayo inuu muxuu ahaa arrimo kale hoosta ku wataa oo uu rababa nimankan inuu marka Xamar yimaadaan oo ku xidhaba? Aduse kula muuqataa ku horee dhinaca iyo maaragtay deegaanka Soomaalida?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum mar labaad.
Calaykum salaam.
Deegaanka ku horeebaa tiri iyo taakadahan iyo muraadahan layska saarayo iyo waxyaalahan meesha ka jira. Anigu lama yaabanin muraadaha iyo taakadaha la iska dhigo. Laakiin dadka qaar inay la yaabayin baa laga yaabaa.
Gartay, haye, waa maxay sababta ula yaabanayn?
Waxaan ula yaabanayn dee ruuxu markuu xor yahay wuxuu doono samayn karaa. Ma garatay?
Haye.
Mar haddaa dee xor ah aadan xor ahayn waxaad doonta ma samayn kartid. Soo ma ogid?
Xaqiiq.
Marka dadkani xor ma aha sidaan anigu aaminsanahay. Marka taakad iska dhig baa la yidhahdaa sheegaye isa soo qaawiya haddii la yidhaahdo.
Su'aala siiba haddii la waa siibayaan.
Way weysiinayaan because they don't have a choice. Choice ma laha.
Gartay, haye.
Choicekana iyagaa iska qaaday. Cidi kama qaadin, Ilaahay kama qaadin. Iyagaa iska qaaday.
Ina laa yuqayiru qowman xataa maa yuqayiru maa bianfusihim weeyaan.
Ha, iyagaa iska qaaday. Marka anigu lama yaabani kelmadda iyada ah. Kamana doodeen anigu haddaan meesha joogi lahaa wix dhig la yidhahda waan dhigi.
Waad ku qasban tahayoo haddaad diiddo xabad baa kugu dhici, sababtoo ah
Iyo inaan gurigayga iska meeshaan iskaba joogaba.
Sababtoo ah waxa weeyaan meeshan waxaan kula yaabay Etoobiya iyo Jigjigaba, haddiiba maaragtay askari istaag ku yidhaahdo oo aad laga yaababa inaad maqlayninba, waxa ugu horreeya uu samaynayo qorigu soo dejinaya. Ka war, maalin baa mar dhowaan tegey deegaanka Soomaalida, dhismayaal baa ka socda muxuu waddooyinka. Wax yar baan kuu sheegay qiso. Marka waddooyinka la burburinayey ayaa waxaa ku tabeella halka ku yaala, tabeelle oo waddadaasi marka la dhiso noocay noqon doonto. Tabeelli baan hor istaagay. De waa taqaanaa nin maaragtay qurba jooga mobailku la soo bixi, markaa sawir buu dhag ka siisani.
Ha, naqshadii waddadaa meesha ku taallay.
Naqshadii baa ku taallay. Mobailkan la soo baxay, waan sawiray. "Waryaa, waryaa, waryaa," buu yidhi, mid soo orday. Waan yaabay, waan istaagay, maxaa dhacay baan balaayaa samaysay. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad u qaadanaysaa sawirka?"
Waxaan idhi, sawirkan de maxaad meesha darbi ugu dhijiseen maani haddaan dadku daawanayn? Markaasuu yidhi, may, waxaweyaan waa naqshadii. War balukaadi baan ku yidhi, meeshan xero military ma ahane, madaxtooyadiina ma ahe, waa derbi sawir ku dhegan, waddadan say noqonaysa ma dhibaata? Tir buyo tir hadda tir inta tir markuu ilahaa iyo wuxuu isku daray inuu qori uu garab ku wato uu soo dejiyo.
Haye, Ilaahay baa ku bixiyey, adigu meel waxaad meelaysaa meel xor ayaad joogtay.
Subxaan Allah. Waxaan idhi, haddiiba sawir qaadid derbi laisku qori loola soo degaayo, adeer waa tiri raalli ahow baan ku idhi. Kawdhe marka waa runtaayo, haddii lagu dhaho siib waad siibi, haddii kale xabadda kugu dhufanayaan. Wallaahi inaad daanyeer dhintay aadan lamid aadan ka duwanayn. Nobody cares, wax dhan kala ma jiro.
Taas horta saasaan anu aragtideeda ka qabaa. Waxaad adiga Maxamed baadan isku kin dhegaysanay oo ONLF baad ka hadlayseen.
ONLF waxay durbaan waxay u tumaysaa inay hawdka gasho. Adu see u aragtay arrintaas? Annagu waan ka soo horjeednaa, ma rabna deegaankaana inuu colaad ka bilowto.
Axmaaro markay leedahay dabaaldeg iyo markay iida leeyihiin baad iyadana soo qaadateen.
Haye. Ha ha, wax la hadli kara male.
Axmaara dhulkeedii bay joogtaa. Ama haddaan Axmaarada ku horeeyo, dhulka iyadaa iskale, adigu ma lihid, koytaad ku tahay.
May, taas waan kaga soo horjeedaa. Dhulka innagaa iskale, waxaynu kaadi.
Iyaga xorriyad ku siiyey, adigana kaaga qaaday.
Maya, waxa weeyaan dhulkan innagaa iskale, xilliga Etoobiya lagu daray waa caddahay, this our land.
Dee taas taa doodi engineer, taa lagama doodayo macnihi.
Marka dhulkoodiiba iyagaa iskale hadhihin, way joogaan, wayna occupation weeyaan, waa dhulkan iyagaa qabsaday, xilligii lagu wareejiyey waa caddahay.
Haddii lagaaga awood baday, haddaan lagaaga awood baday, saan u wada u fahan macnihi. Dhulkan waqtiga meesha lagu daray nin walba wuu ogyahay.
Nin walba ogyahay xilliga la siiyey Etoobiya timi, waa ogyahay, waa wax documented weeyaan.
Waa la wada og yahay. Yani waxaan ku leeyahay markay iyadu sida iyagu saa xorriyad ugu yihiin ee waxay doonaan ku samaynayaan, ee say doonaan u tallaabsanayaan, adiguna aadan tallaabo qaadi karin, maxay ka dhigan tahay?
Ha ha
Adigu iga jawaab.
Ama in inagu taas ku keennay oo inagu aan isgumaysanaaba lafteena, Itoobiyada aan inaga warraminba.
Maxay ka dhigan tahay baan kuuri markaa, horta su-aasha iga jawaab.
Waxay ka dhigan tahay inaad dalkaaga iyo deegaankaada xor u ahayn bay ka dhigan tahay, laakiin amaan inagu iscaburinaaba.
Adigu iyo iyadu iyo taasi ha dambayso. Xor uma tihid dhulkaaga. Pointigu answerka questionku kaa wey. Markaad dhulkaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga xor u tahay baad waxaa doonta samayn kartaa. Okay, waayahay. Marka aad leedahay innagii waa isgumaysanaynaa, haddaad u bareedheen gumaysiga aad iska qaado, gumaysi waa iska qaadi kartaa. Haddaad u bareedho
Gartay, haye.
oo unit la yahay, unit. Ma garatay?
Midnimo, haye.
Unit mid la midaysan yahay. Dalkan horumar iyo xornimo wuxuu ku gaari waayey waa midnimo la'aan wey. Hadalku suu yahay baa meeshuu yahay loo dhigaa. Marka maadaama oon la midaysnayn, mid laga ahayn, xorriyadda iyo dignityga iyo sharaftaba, dadka qaar in lagu guuro, iyaguna ay qaataan inay wax lagu sii guuro, arrinka anigu ma soo dhaweynayo. Waa tii oona lafta Allah ku darsoo ka hadal adigu lahayd macnihi. Ma fahamtay?
Marka adigu ma waxaa kula qaban in ONLF hadda ay dagaal gasho?
Maya. Ka hadlay in lagu guuro maba ficnaan ku leeyahay.
Ha, sax.
Ama dalkii midnimaha ha loogu diyaar garoobo. Oo haddii la isxoreynaya ha la isxoreeyo. Maadoo abiya iyo arif kilo u dhuumanayaan anigu xorayn karaa anigu keligay?
May.
Pointiga ka hadlaya horta fahan macnihiisa. Soomada garan ONLFna waxaan leeyahay macnihii kuwo BB ku biiray iyo kuwo waxbaa dhicileba, qalad ayna iyagu dhigin ma dhicin. Xaqiiqadaa runta ka hadla weeye.
Khaladka ONLF ayna dhigin.
Ma dhicin. Qaladka oo dhanna iyagaa iskale.
Maxay ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin ONLF iyadaa soo xarootay. Iyadoo socotoo guuraysa.
Waa runta.
Dal afraad iyo dal saddexaad ee Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo heshiis kula geli lahaayeen Ethiopia. Hadday nabad qaadanayaan iyo hadday dagaalamayaan.
Iyagoo Qaramada Midoobay, United Nation midna ogeyn bay ugu tageen Afwarqe Eritrea, oo awalba xarun yar ay ku lahaayeen.
Haye, hadda iyagu waxay dhaheen horta waa runtaa, heshiiskii ay la galeen Etoobiya muxuu ahaa, waddan saddexaad ma joogin, Qaramada Midoobey ma joogin, UN ma joogin, third country xataa ma joogin, ma garanaysaa?
Yaa og, yaa markhaati furi kara maanta inay Etoobiya la heshiiyeen iyo kala?
Even xataa heshiisyada ay soo galeen ay leeyihiin Etoobiya way burisay dhammaan, yaa maaragtay balance and check ku sameynaya oo dhahaya Etoobiya waxaana buriseen? Ilaa hadda umayna soo bandhigin shacabka heshiis ay la galeen. Hadda muxuu ah, maada wuxuu sheegay keliya xabadda keliya inay istaagtay, laakiin wixii heshiis ah oo dhan aan la fulinin. Laakiin iyagu waxay dadka u sheegeen waxa weeyaan xabad wax ku keeni weynay, aynu qalin wax ku raadinno. I don't think inay qalin wax ku keenayaan xataa. Haye.
Okay, waa dhamaysta taydaadaan maanta uga baarantay. War heshiiska Eritrea Etoobiya la galeen caalamku United Nationku ma ogeyn. Abiyi iyo Afarqi iyo Mustafa Cagjar baa joogay. Ma garatay?
Haye.
Iyo afar ONLF oo kale. Oo Cadaani iyo kan Dhab TV ka hadlay, Axmed Yaasiin miyaa la yidhaha?
Iyo odaygan maxaa Cusmaan.
Ina Cumar Cismaan iyo afar baa joogtay meesha. Wax ummaddii loo soo qaadiya waxay heshiiyeen iyo wax cad midna ma jiro. Okay, qalin maan wax ku doonaynaa soomayna odhanin? ONLF waa la siray. Iyagaana isa siray.
Right, ma waxaa lagu
Iyagiiba haddana isa sii siray.
Okay, mid dadka u fasir ma iyagaa la siray, way isa sireen, way isa sii sireen. Marka ma waxaa lagu siray inay nabadda qaataan oo gudaha soo galaan, kadibna way isa sii sireen, iyagii baa iskala qaybiyey miya?
Of course.
Haye.
Soomada fahmin? Marka ONLF waa la siray, heshiiska waa lagu siray. Aan ku celiyo, heshiiska Etoobiya la galeen waa lagu siray.
Markaad leedahay waa lagu siray, wax ayna ka fiirsanin bay go'aan ay qaateen miya?
Of course, haddii haba lagu sira tii ONLFtii guud ee wada socotay baa haddana isa sii sirtay.
Oo nin walba dantiisa gooniyaa raadsaday. Haye.
Oo dantiisa goonidaha raadsaday.
Xaqiiqi weyaan. Haye.
Soomada garan?
Okay, marka ma la dhihi karaa ONLF markay soo xarootay, nabadda qaadatay, ay tiri qalin wax ku raadinaynaa, daacad bay ka ahayd markaas inay qalin wax ku raadiyaan ama ha la siro oo heshiis nabadeed oo aan sax ahayn ha galaan, laakiin waxay noo sheegeen inay qalin wax ku raadinayaan. Marka xukuumadda deegaanka Soomaalida Mustafa hogaaminayo ayaa ka dhex shaqaystay ma la dhihi karaa? Waa
Iyagu daacad bay ahaayeen markaa hore. Iyagu daacad bayba ahaayeen markaa ay heshiiska gelayeen, laakiin waa heshiis lagu khiyaameeyey bu ahaa iska garan. Laakiin iyagu daacad bay ahaayeen. Waa xagga heshiiskan ka hadlaya.
Gartay.
Laakiin waa la khiyaameeyey, caqligoodana mayna ka shaqaysiinin iyo dal United Nation iyo caalamku ha joogaan odhan ta lagu khiyaameeyey baa taas.
Axmedow, yar baan kugu daray.
Haye.
Dad goobjoog ahaa oo ila soo xidhiidhay xilligii wadahadallada socdeen ayaa arrintan ila wadaagay, inaan sheega waan jeclahay. ONLF way is adkaysay markii horeeto, waxay dhaheen annagu heshiis wax nabadan saxiixayna ma lahan. Markay is adkeeyeen, ninkan Mustafa Cumara ayaa wuxuu qorshe la yimid. Nin kaloo Oromo ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, magaciisa ma xusta hadda, IGAD buu joogaa. Ayuu Mustafa la hadlo, wuxuu ku yidhi nimankan waxaad ku dhahdaa buu yidhi, nabadda qaata, degaanka imaada, xukunkaan idinku wareejinanaa, degaanka idinkaa xukumaya. Mustafana waa iscasilayaa oo iyagaan ku wareejinayaa buu yidhi. Nimankan markii ay maqleen arrintaas ee la yidhi xukunka lagu wareejinaya degaanka, xukuumadda hadda jirtana waa iscasilaysaa, haddii ay iscasili weyda xataa power sharing baad noqonaysiinoo shan wasiir hadday qaataan idinkana shan wasiir baad qaadanaysiin. Markiiba horta nimankan ay saxiixeen heshiiska. Kadibna Mustafe wuu uga baxay hadda wakaas kuwii ku jiro xataa uu ka soo kaxaystay. Arrintaasoo dad ku jiray baa ila wadaagay aniga, welibana hadda ma ahayna, long time bay ahayd.
Wax lagu yidhiba.
Iyo waxay ku tageenba.
Sax.
Nimankan waa la khiyaameeyey. Soomaalida garan waana la siray. Laakiin iyagu inay nabad qaataan daacad bay ka ahayd.
Sax.
Laakiin waa la khiyaameeyo, wejigay ku socdeen weji ahayn baa loola yimi.
Waa xaqiiq weeyaan, ha ha ha.
Kamana ayna gaashaamanin oo meel dheer iyo meel fog mayna gaadhsiinin markay heshiiska gelayeen.
Sax.
Taa waa tii lagu khiyaameeyey. Iyagoo wada socdo markay yimaadeen haddana way isa sii khiyaameeyeen. Ma garatay?
Haye.
Waayahay, marka waxaa la yidhi hal saynta lagaga fadhiyo, ninkii saynta kaga fadhiyo miyay kici?
May.
Ma kacayso. Waa taan anigu kuleeyahay adigoo arid kiilo aadaya. Anoo qamuudo jooga iyo fooljeex iyo ma xoraynaya waddan?
May.
Way garanaya meeshan joogo. Ma garatay?
Sax.
War dalkan waxa la hadhay runta haddii laga rabo ama laga sheegayo waa dadka deegaanka u dhashay.
Sax.
Ma garatay? Oo iyaga iswada siraya oo iyaga xiniinyaha iswada haya oo gunta isku wada fadhiya.
Xaqiiq waay, waana wax jiray 100kii sane lasoo dhaafay, wax jiray waay, maaha hadda wax bilowday maaha.
Okay, waxaan ku noqonayaa marka kuwan le waxbaa dagaalamaya, meel baa la aadi. Qalin baan ku dagaalamaynaa soomay lahayn?
Qalinkii ma aragna waxay soo kordhiyeen ilaa hadda, 7 sana la marayaa.
Injineer, aan dhameeyo.
Haye, wado.
Soomay lahayn qalin baan ku dagaalamaynaa, heshiis ku qaadanay? Dadka iyo shida u horseedina qalinkii ha ku dagaalamaan.
Haye.
Ma garatay? Shida iyo dhib iyay u horseedin oyna gelin.
Adaa wata hadalka, Axmed. Qalin baan ku dagaalamaynaa bay dhaheen, 7 sana ayay muxuu ahaa hadda ay nabadda intay qaateen kasoo wareegtay. Wax tallaaba ah oo la dhihi kara maanta dadkeenna noloshooda waxbaa iska bedelay oo ONLF soo kordhisay maadaamay nabad qaateen qalinna ku dagaalamayeen oon ka ahayn xabaddii miyaa jira?
Okay, qalinka ay ku dagaalamayeen waa la khiyaameeyo, waa la siray.
Markastaba khiyaamay u taagnan yihiin iyagu. Cashir kama qaadanayaan miya khiyaamadii horeti loo dhigay?
Marka waa marti dalka iska joogtaa.
Ma canjeeradan muxuu ahaa daafidaas iska cunaan, haye.
Waa la khiyaameeyey. Marka dadkan waxaan leeyahay anigu dhib iyo shida dambe
looma baahno.
Uma baahno. Midna Mustafaan leeyahay. Mustafa lama yaabani anigu.
Ma Mustafa kursigiisu ilaashanaya, wuuna sheegay, waan kala qaybinayaa mehe waan kala dirayaa buu yidhi, wuuna wadaa hawshii.
Ma la yaabani anigu hadduu khiyaameeyey iyo hadduu banaanka dhigayba. Waa afar xiniyood leh.
Nin kursigiisa ilaashanaya waay, haye.
Waana raganimo weeye.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Somaada fahmi? Dee hadduu ka caqli badiyey.
Oo kala qaybiyey.
Kaga caqli badiyey.
Uu kala qaybiyey welibana, ha.
Uu kama ka kaxaysta intii badnaydba, maxaa hadhay? Waxba ma hadhine. Yaa hadhay? Cid hadhayba ma jirte.
Sax.
Ma garatay? Marka iyaguna kursiga unbay ku socdeen. Ma garatay?
Kursigiina waa laga hoos bixiyey, haye.
Dee kursigiina nin ku fadhiya unbaa u diiday.
Xaqiiq waay.
Hadalka lagama sinaysto.
Sax.
Marka dadkani 100 sanay dagaal iyo dhib iyo shiddo ku jireen iyo rafaad iyo kadeed iyo qax.
Waa runta.
War dalkan haddaad doonaysaan Soomaalida Itoobiya deganay inaad xoraysaan ama uu xoroobo, u midooba oo ha u kala dhuumanina arad kiilo.
Sax.
Oo naf iyo maalba u hura.
Sax.
Haddii kale ina duurka loo diri maayo, kuwa haddii loo dirana kuwa loo diray yaa doqoma ah.
Xaqiiq waay, ha.
Reer koonfurka waxay yidhahdaan yaa dabaaloo duurka loo diri. Ma garatay?
Sax.
ONLF naruuradan xaqiiqada ONLF waxay tahay waa in la sheego iyo libinteedaba. Calanka bibanaya iyo naruuradan yaree la sheegayo ONLF baa keentay. Dhabta marka laga hadlayo.
Sax.
Ee runta laga hadlayo. ONLF baa lagu jasaaray.
Oo lagu abaal furay oo lagu abaal dhacay waa dadka deegaanka. Ciday doonaan bahaadeen, nin kasta oo ONLF-a waa lagu jazaaray, waana laga abaalka dhacay, waana laga abaalka daray. Khiyaamana loogu daray markii dambe.
Xaqiiq waa wax jira weeyaan, ha.
Anuu hadalka runtaan ka sheegaa. Marka ONLF hadda anigu waxaan leeyahay, war dadkiina dhinac ka raaca.
Marka ma maxaa la baabi'iyay miyaad leedahay marka?
Maxaa tiri?
Markaas micnaheed maxa dadkiina dhinac ka raac markaad leedahay, jabhadda ha la baabi'iyay miya?
Jabhadda yaa 80% dadkii aarid kulo bay u dhuumanayaane, ma 20 baa duurka loo diri? Yaa duurka loo diraya? Waa tanan kuleeya, yaa dabaaloo duurka loo diray?
Maya, istiraatiijiye ka duwan midii hore ha la yimaadaan.
Dee yaa la iman? Ma yaa la iman? Ma saddex gobol baa la iman.
Istiraatiijiyatii hore ka duwan ha la yimaadaan, ha kasbadaan dadka. Muxuu ahaa in muxuu ahaa dadkeenu ay ka tanaasulaan self determination, wax dan oo inoogu jirta ma lahan.
Injineer, aada hadal ku wata. Inaadeer, dadkan meesha degan ilaa ay midoobaan oo israacaan oo kitaab weliba la wada mariyo, ile kitaabku uu qabankii dhinac u leexdee.
Waa hore wada maray kulli oona lafta, haddana waa iskhiyaameene, soo iyaga kitaab mara kulligood.
Ummadda kale aba sheegayaa, kuwana wayba soo halgameen ba xitaa qaarkood. In badan bay kusoo jireen halgamkood, qaarkood baa u xidhnoo 10 sano u xidhnaa. Ilaa xaqada laga hadlaa, ma garanay? War dadka meesha degan ciday doonaanba ha ahaadaan ee kilinka degan, ilaa ay u midoobaan, Somali State ma xoroobayso.
Waa agree with you, xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan. Ummadaan midaysanin, midaysnayn guul ma gaadhaysa weligeed, waa xaqiiq weeyaan. Waad aragtaa muxuu ahaa
Xoroobayso ilaa ay mid noqdaan.
Ruushka oo quwadda labaad ee adduunyada ugu xoog badana, in yar oo 6 milyan oo ku maarata Ukraine hortaagan, iska celinaya, ma garanaysaa?
Marka waxaan leeyahay Haddii xornimo la rabo oo statekaas inuu Ethiopia ku xorooba la doonayo, war Somali State ay u midooba.
Marka midnima midnima loo baahan yahay. Sax sax.
Anu cidna ma cambaaraynayo, cidna waxba kama sheegayo, laakiin realitiga, factiga dhabtaa sheeg.
Xagga Soomaaliya maxaad iyada ka leedahay? Xasan Sheekh gogash uu fidiyey.
Waxaa tiri ku celi, Xasan Sheekh Bashir buu qabanayaa baa tiri.
Wuxuu yidhi gogol nabadeed baan fidinayaa, inaan la wada tashto, wixii khilaafaadka siyaasadeed aynu xalinno ayaan gogol baan u dhigay buu yidhi, dowlad goboleedyadoo dhan, ururada mucaaradkaa iyo ruux walbo siyaasi oo danaynaya arrimaha Soomaaliya. Marka waxaa ka horreeyey, marka 2 wiig ka hor waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, right, okay, telefon kale ugu jira. Waxaa ka horreeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi madaxweyne wuxuu la hadlayaa marka Xasan Sheekh uu fariin u soo mariyey social mediada, uu leeyahay arrintan aad ku socoto waa qaraska tuur buu yidhi, Al-Shabaabna lama dagaalami kartid, waxna ma xorayn kartid, ummadda unbaad jaha wereerisay buu yidhi, iyadoo oo ay gobolladii maqan yihiin, Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay dhammaanba. Marka waxaan kugula talinayaa buu yidhi inaad dib uga istaagto waddada khaladka la hayso oo aad maarata gogol nabadeed fidiso, khilaafaadka la xalliyo, kadibna lala dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Marka mataladaas u qaatay garan mayno, mise cadaadis xagga Maraykanka uga yimid. Maraykanka ayaa maalmahan ku qanacsanayn baa laysu wax maamulayo oo u arkay baa layidhi muxuu ahaa in intii la kabkabayay ee kala tegaysaba pressure xagga Maraykanka ka soo fuulay. Marka maalmihii maalinkii ciidda ahayd buu khudbad jeediyey, uu yidhi gogol nabadeed baan fidinayaa, wixii horeta aan dhinac iska dhigno, ha la isugu yimaado Muqdisho, ha la wada hadlo, ha la xaliyo buu yidhi. Dhammaan wuu invite gareeyey. Waxaa ka soo jawaabay marka Axmed Madoobe oo aqbalay inuu ka qaybgelayo shirkaas, laakiin Deni uu ka aamusay, wuxuu yidhahdaa aniga sheekada ima taalla buu yidhi. Marka arrintaas seed u aragta adiga, fikirkaa ka dhiibo.
Waan israacsanaya, waan dhamaysanaya. Hal dardaaran baan Somali State siinaya ama ONLF. ONLF ay dalkan iyo dadkan waa usoo halganteen. Waana wax la wada ogyaho, clear oo cad. Naruurada la haystay calanka ka taagan meeshana ONLF baa keentay. ONLF waxaan kula dardaarmayaa, War ONLF, haddii dadka Somali State ay idin raacayaan oy xornimo idinla raadinayaan, xorriyaddii raadiya. War haddaan laydinla raadinaynin oo arad kiilo loo kala dhuumanayo, dhinaciina uga dhuunto.
Dhinacina uga dhuunta ay.
Oo Etoobiya wax la qaybsada, wax la qabsada.
Marka halkaas yaa ku baaba'day rajo kastoo laga lahaa dalkan inuu one day xoroobo.
Anu hadalkaa macnaha sameeyey baan sheegay xagga aragtidayda.
Okay, mahadsanid Axmed. Qaybta Soomaaliya weymo.
Tanaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tala Soomaaliyeed ama gurti ama odayaal ama culimo oo uu wax ku qaatay ama uu gogol ku fidinayo ma taalla meesha, mana jirto. Caalamka iyo ummadda kale ee reer galbeedka ah iyo ummadaha kale canaan ay kusoo dhufteen iyo gogoshan u sheegay. Gogol in la tagana hadduuba sheegayo ma xuma. Oo waa sax wixii nabadi ku jirto ee wanaag lagu raadinayo.
Gartay.
Balse waxaan leeyahay, war yaan laysdagin oon laysasirin. Yaa.
Yaa lasdagin lassirin, haye.
Meesha gogosha lagu qabanaya meel seefo nabadgelyo ah waa inay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaan Muqdisho lagu hodminde.
Ha, si guud baan u sheegay anigu.
Ma sax weyn, waa maya, waa runta, waa tala jirta inuu qorshaha maagay, waa suuragal. Xamar maanta wax isku aaminaya ma lahan, waayo 10 kilomitir Xamar Al-Shabaab baa u soo jirtaba oo Balcad bay qabsatayba, xaggan iyo ceelasha biyaha way joogaan, meel kastay ku qarxeen. Isaga xataa convoygii uu watay isagoo u socdo meeshan dagaalada ka socdaan, waa isaga baabuurtiisa la qarxiyey.
Haddii meel lagu shirayo uu gogol ku qabanayo, meel Xamar ka baxsan gogosha ha lagu qabto.
May Garowe ha lagu shiran dhinaan, waxa laiskugu taga Garowe ama Boosaaso.
Mee Garowe xitaa waxba yaan boynti garaynin, meel Xamar un ka baxsan. Muqdisho ka baxsan. Gogosha ha lagu qabto. Oo cid waliba ku nabadgeli karta, malakumoodka ugu Ilaahay ugu yimaada mooyaane. Aan hadhow la odhanay sidan ahayd iyo sidanaa la yeelay. Taas intaasaan ka leeyahay. Wixii nabad ah, wixii wanaag ah, wixii sharaf ah, wixii Soomaaliya midayn kara, ha lagaga wada hadlo, wanaaggana ha la qaato.
Waa mahadsan tahay Axmed. Jigjiga laga soo wacayaa. Aad baad mahadsan tahay Axmed.